Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay maanta oo Talaada ah. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey, waa barnaamijkii subaxnimo. Haddaba waa subaxnimo taariikhdu ay tahay 8-da bisha Oktoobar sanadka 2024. Barnaamijkuna waa kii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta idiinsoo gudbin doonno, haddii Allah wuu diliya ka raali noqdo. Haddaba dhowr qodob oo muhiima ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Xisbullaahi oo xalay weerar culus ku qaaday Talaabiib, saldhig military oo sirdoonku ay leeyihiin ayaa ilaa hadda qiiqaya sida la leeyahay, qaac ayaa ka baxaya. Wararkii laga qoray sheekadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic oo xalay shir jaraa'id qabtay, sheegayna inay diyaarado daroon ah iyo sawaariikhda balastiga ah ee awoodda badan ay isugu dareen dhowr goobood oo gudaha Israa'iil ku yaalla oo ay duqeeyeen. Tafaasiil iyana arrintaa ku saabsan waan idiin hayaa. Madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo la leeyahay saacadaha soo socda ayay qadka telefoonka ku wada hadli doonaan. Haddaba go-aan kale isla gaari doonoma wuxuu noqon doonaa weerarka in la jaangooyo lagu qaadayo Iiraan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey sheekada waan idiin hayaa. Qodobka ugu xiisaha badan barnaamijka saaka aan idiin hayo waxay tahay, iyadoo shalay loo dabaaldegayay sanad guuradii koowaad weerarkii ay qaaday Xamaas ee Israa'iil ay ku qaaday, ayaa waxaa lasoo helay xog ku saabsan in warqad uu qoray ninka la yidhaha Yaxya Sinwaar ay heleen guddidii u qaabilsaneed Xamaas wadahadallada ee ku sugnaa Dooxa. Haddaba warqadaas lagu soo beegay sanad guurada maxaa ku qornaa? Iyadana tafaasiil baan idinkaga hayaa. Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Bangiga caalamiga ah ee IBS Bangi oo aad mar walba uga barateen soo kordhinta adeegyo cusub oo casri ah, waxa uu kuugu bishaaraynayaa inaad si sahlan lacag ugu soo diri kartid eheladaada iyo asxaabtaada ku nool dalka, adigoo isticmaalaya xawaaladda caalamiga ah ee Ria Money Transfer. Ka qayb qaado farxadda ehelkaaga iyo asxaabtaada oo si fudud u isticmaal Ria Money Transfer. Wixii faahfaahina booqolaanta kuugu dhow ee IBS Bangi.
Nagaad Organics Soomaaliya waa rugta rasmiga ah ee laga heli karo alaabaha dabiiciga ah ee la isku qurxiyo rag iyo dumarba. Rugtu waxay haysataa aqoonsi caalami ah, dhammaantoodna waxay ka samaysan yihiin biyada dalkeenna ka baxda oo si dhowran loo soo saaray. Waxaad ku heli kartaa alaabaha Nagaad jumle iyo tafaariikh. Xarunta dhexe ee Nagaad Organics waxay ku taallaa Muqdisho, gaar ahaanna Taleex Mall, dhabarka dambe ee suuqa Xayaat ee Taleex. Xarunta labaad ee Muqdishona waa airport-ka Aadan Cadde. Meel kasta oo aad joogto waxaad ka iibsan kartaa alaabta Nagaad sida websaytyada shirkadda, Amazon, eBay, etc iyo Carrefour. Wixii faahfaahina fadlan kala xiriir cinwaanada shaashadda. Mahadsanid. Ku nagee naftaada alaabta Nagaad Organics.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeygii subaxnimo. Waa subaxnimo Talaada ah. Qodobka ugu horreeya waxaynu ku furanaynaa Xuutiga oo sheegay inay wacdara dhigeen shalay gantaalaha balastiga ah. Waxaa la yidhahdaa af Carbeedka saaruuq ard arda la yidhahdaa, macnaha gantaal dhulka laga rido oo dhulka haddana ku dhacaya oo siday tahay wax u sameynaya. Waxaa la yidhahdaa plastic. Gantaalahaas iyo diyaarada drone ayaan isugu darnay nimankii Israa'iiliyiinta ah, innagoo uu aargudayna uu leeyahay xasuuqa ka socda shacabka Gaza iyo kuwa reer Lubnaan. Mana joojinayno, waa sii xoojinaynaa. Weliba gantaalaha noocaas ahna siday taan ugu harqin doonaa maalmaha soo socda.
Nimankii Xuuti ahaa warkooda meel ay dhigteen maalmahana qaati laga jooga, diyaaradahooda wiifaya iyo wax layso, haddana gantaalihiiya kusoo dareen. Haddaba aan idin tuso xalay waqti dambe oo uu soo hadlay Yaxyaa Sariic ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa waxyaabihii uu sheegay. Haddaba waxay sheegtay Jamaacada Ansaarullah ee Xuutiyiinta waddanka Yemen xalay oo Isniin ahayd, waxay sheegeen inay bartilmaameedsadeen Israa'iil, bartilmaameedyo ku yaala gaar ahaan magaalada Talaabiib bartamaheeda iyo Iilaad oo ku taala koonfurta. Waxay ku rideen, sidaa ay sheegeen, laba gantaal oo nooca balastiga la yidhaahdo iyo dhowr diyaaradaha daroonka ah ayaanu ku weerarnay, ayuu yidhi. Haddaba waxaa sidoo kale la sheegayaa xubin ka tirsan golaha siyaasadda sare ee jamaacada oo lagu magacaabo Maxamed Cali Al Xuuthi ayaa sheegay in Israa'iil ay la kulmi doonto sawaariikh dheeraad ah oo ah weliba kuwa codkooda ka dheereeya, waxaana uu sheegay inay arrintaa ku taageerayaan walaalahooda Gaza. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa iyaguna goor sii horeysay waxay sheegeen inay ka hortageen qaar ka mid a gantaalaha Xuutiga uu sheegayo ee balastiga ah ee Yeman laga soo riday. Haddaba afhayeenka Xuutiyiinta Yaxyaa Sariic ayaa isaguna waxa uu sheegay bayaan uu markaa saxaafadda ugu talagalay isagoo soo saaray in ciidamada hubaysan ee Yeman ee militariga ah ay markaa oo Xuutiyiinta ah waxay sheegeen inay weeraro kala duwan fuliyeen, kuwaasoo loo isticmaalay gantaalka la yidhaahdo Falastiin 2 oo markaa lagu weeraray dhowr goobood oo markaa gudaha Israa'iil ka tirsan iyo diyaarado daroon ah ayaa la sheegay. Waxaa sidoo kale la sheegay gantaalka kale in markaa isagana magaciisa la yidhaahdo Dulfaqaar. Gantaalo magacyo cusubaa soo baxay. Falastiin midaa loo bixiyey, Falastiin 1 iyo 2 aa jira oo kuwa khatarta ah. Mid waxaa la yidhahda Dulfaqaar. Dulfaqaar waa isaguna waa khataraa leeyahay. Marka nimankii Israa'iiliyiinta intaysanba Iiraaniyiinta gaarin, awlaadiyaaba imtixaan ku noqotay. Xalaya barnaamijkayga waxaan kusoo qaatay, waa weydeen inay ka hortageen ay sheegeen Israa'iiliyiinta gantaalo Yeman ka yimid. Ha ka hortagaanay, qaraxyaa laga maqlay magaalada gudaheeda, wax badanaa dhacay. Marka sheekada Xuutiga marka isagu waa caadi, isaga iyo qolada Ciraaqiyiinta iyo adeegashadooda zaa'id waaye, salaantooda waa badatay, mar walba wiishka yeeraa ayaga xaggooda lewa. Marka nimankii Xisbullaahi ahaa iyagu Talaabiib maba soo aadaanba, iyagu waxay culays ka saaraan magaalooyinka usoo dhow xuduudda Lubnaan, magaalada Xayfa iyo dhulkan oo ciidanka soo geli doona halkaas lagu diyaarinayo, halkaasay nagta ka geliyaan. Talaabiib kolley waxbay diba u dhiganayeen. Marka maalmihii lasoo dhaafo marka Talaabiib ma aadeynin ilaa marmar ay wax ku ridaan maalmihii bilowga ahayd. Marka eedaymaa soo baxaya warbaahinta iyo social media lalahaa, war Xisbullahi Talaabiib maxay uga wareeganay, nimankan kaleba nagtay ku hayaan, Xuuti iyo Ciraaqi iyo waxay ka naxayaan male iyo Gaza ugu dambaysay shalay Talaabiib waa ka soo adeegteen. War adinku maxaa dhacay? Waa suuqaas badeeco fiicana taalle, sidee wax u jiraan? Nimankii sidii saas loogu waday xalay markii ay wakhti dambe ahayd ayaa qiiq ka baxaa la leeyahay magaalada Talaabiib. War wuxuu ka cuslaa wixii see ahaayeen curadkii waaye, curadkii awlaadda waxaa ugu curadsanaa la yidhahdaa nimanka Xisbullaahida, awlaadda ugu curadsan Xuutiga iyo ku-xiga marka iyo Xamaas iyo Ciraaqiyiinta iyo saas waaye, way kala waaweyn yihiin. Nimankii marka sidii loo lahaa maxay u aadi waayeen ayay inta soo aadeen saldhig militariga leeyahay oo sirdoon oo qalab ku rakiban yahay ayay waxaa la yidhi waxay u garaaceen. Maxaa kaa galay? Sheeka la yaab laa ka dhacday. Marka xalay dhan siirigaa is haystay Talaabiib, waa ware war hala dhunto ayaa ka socotay. Haddaba marka aan idin tuso xalay wixii ay sameeyeen nimanka Xisbullah oo saakay Aljaziira ay qorayso. Haddaba Aljaziira waxay leedahay Xisbullah waxay bartilmaameedsadeen saldhig ku yaala Talaabiib. Talaabiib uu u dhow yahay meesha uu ku yaallo. Xisbullahyada Lubnaan waxaa la sheegayaa inay ku garaaceen gantaalo saldhigga la yidhaahdo Galayluut, kaasoo la sheegay in ay leeyihiin sirdoonka militariga Israa'iil ee nambarkoodu yahay 8200 guutada la yidhaahdo, waxaana uu ku yaalaa dawaaxiga ama nawaaxiga magaalada Talaabiib ayuu ku yaalaa. Halkaasaa marka waxaa la sheegayaa in khasaaro xun uu ka dhacay. Warbaahinta Israa'iil waxay leeyihiin jug xoog leh ayaa la maqlay, dhowr jug ayaa xalay laga maqlay gudaha Israa'iil ee Talaabiib. Marka waxay yidhaahdeen Meelna waa qiiqaysaa leeyahay. Qiiqa marka waa meesha saldhigga ay garaaceen. Ilaa hadda marka ciidanka wax tafaasiila oo ay ka soo saareen sheekada marka ma jirtaa la leeyahay. Qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Qodobka saddexaad ee barnaamijkayga subaxnimo waxaan idinkugu hayaa Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wuxuu leeyahay saacadaha soo socda, wakti lama qaban, wakti kastay dhici kartaa, saacadaha soo socda waxaa telefoonka ku wada hadli doona Netanyahu iyo Bidena ku wada hadli doona. Marka dadka wax falanqaynaya waxay leeyihiin jaangooyntii ugu dambeysay ayaa laga wada hadlayaa. Biden wuxuu usoo diray Talaabiib taliyaha taliska dhexe ciidamada Maraykanka. Sootaan idiin sheegay barnaamijyadeeda, haddaad la socoteen waa la socotaan. Ninkii ayuu usoo diray. Israa'iil weeraradii ay qaadi lahayd waa hakatay, meesha waxbaa hakaday. Marka sidee wuxu jiraanaa la leeyahay, xaalku waa sidee hadda? Marka waxaa leeyahay teleefonkan ugu dambeeya waa wixii lagu gorfaynayay waa weerarka. Maraykanku wuxuu rabo sidaas iyo sidaas samee, meeshaas iyo meeshaas ha ka taabanin Iiraan, waa khatar, dagaal weynaa la galaa. Annaguna doorasha hadda u soconaa November 5-teeda, doorashadii weyneed ee Maraykankaa dhacaysa. Marka xogtaas marka waxaa leeyahay ayaa telefoonka ay ku wada hadli doonaan ayaa loo badinayaa inay arrinkaa isla meel dhigi doonaan weerarka waxa ku saabsan oo Israa'iil, Netanyahu iyo Biden ay ka wada hadli doonaan. Haddaba markaan idintusoo warbixin goordhow soo baxday oo laga qoray sheekadan, waxaa la filayaa inay wada hadlaan oo xidhiiraan Biden iyo Netanyahu. Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanka Joe Biden inuu mar dhow la xiriiri doono oo uu telefoonka kula hadli doono ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Marka tafaasiil badan Aqalka Cad ma bixinayo, wuxuu leeyahy way wada hadli doonaan, arrimo muhiimay ka hadlayaan. Laakiin dadka falanqaynta waxay leeyahay arrinta muhiim oo meesha saaran maxay tahay? Miiska waxaa saaran Iiraan in la weeraro. Israa'iil way go'aansatay inay Iiraan weerarto. Iiraanna qoryaha u cabaysan, waxay leedahay car yaa isoo aada, car ma isoo aadi kartaan haddaana taariikh idinku dhigina leedahay meeshaas. Marka xogtaas halkaasaa marka aa laga sugaa leeyahay. Kollay markay wada hadlaan kadib ayaa la filayaa weerarku inuu noqon doono. Hadday saacadaha soo socda wada hadlaan, markaa wixii ka dambeeya weerarku noqon doonaa leeyahay. Ka hor Israa'iil waxba ma weerari doonto sida wararka hadda la sheegayo, laakiin waa la arki doonaa wixii cusuboo soo kordhaa. Haddaba waxaa noo soo socdaa ninkii Yaxya Sinwaar ahaa oo muddo la weysnaa ayaa waxaa leeyahay warqadu soo saaray ayuu u diray guddigii dhexdhexaadinta ee Dooxa fadhiyey ee Xamaas ahaa. Haddaba ninkii la weysnaa oo maalmo dhexdaasa warbaahinta Israa'iil ay lahayn in la dilaa loo malaynaa aala lahaa ayaa shalay kusoo aadiyey sanad guuradii markay ahayd. Haddaba warqadda maxay ahayd, maxaa si laga arkay, waxaasoo dhan way noo soo socdaan, laakiin waxaynu ka hormarinaynaa qadar xaysiis.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Mara Luxury Homes Limited waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa in ay bilowday mashruuca Imara Heights oo laga bilaabay xaafadda Kilimani, gaar ahaan waddada Denisbrit Road. Dhismaha mashruuca Imara Heights wuxuu ka kooban yahay laba baloog oo kala ah A iyo B. Dhismahan cusub waxa uu ka kooban yahay saddex qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 190 isku wareeg ah. Afar qol plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 280 oo isku wareega. Shan qol oo duplex plus DSQ ama qolka shaqaalaha, cabirkuna waa 320 isku wareeg ah. Sidoo kale gurigan waxa uu ka kooban yahay isdulsaar iyo afar penthouses. Dabaq kasta waxa uu leeyahay masjid, madariso qur-aan, supermarket, wiish xawaaro sare leh, kaamirooyinka ammaanka CCTV, baakinka gawaarida, goobo carruurtu ay ku ciyaaraan, hoolal gym ama goobaha jimicsiga iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xidhiiri kartaa telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay.
Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha ka soo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Waxaa dhammaanba bulshada reer UK, rag iyo dumarba, lala socodsiinaya inay jiraan fursado shaqo oo la xiriira daryeelka caafimaad ee care-ka. Dad ayaa jiraya helaya fursado ay ku shaqeeyaan saacad saacad. Dad ayaa habeenkii oo dhan shaqayn karaya oo markaasi baahida la rabo dabooli karaya. Laakiin arrinta la yaabka leh ee wanaagsani waxa ay tahay in xaruntan Sana Carers iyo qofka shaqaynaya hay'ad u dhexaynaysa aanay jirin, taasoo macnaheedu yahay qofku lacagtiisii oo buuxda inuu qaadanayo. La xiriir faahfaahin dheeraada si aad u heshid www.sanacarers.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkaygii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Talaadaha, taariikhduna ay tahay 8-da bisha Oktoobar, waana qeybtii ugu dambeysay barnaamijka subaxnimo. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa ninkii Yaxya Sinwaar ahaa ayaa waxaa la leeyahay warqaduu soo diray. In muddo ahba ninka waa la weysnaa. Qoladii xataa wadahadallada markay baashu jiq noqoto oo lalahaa la hadla ninkii Yaxya Sinwaar ah, waxay lahaayeen xiriirkiisi waa weyne, meeluu joogo ma naqaan, annagaanba oqoonayn lahay. Waayo dhexdaas haddana Israa'iil miidiyaheeda qaar ka mid a waxay qorayeen, waxay lahaayeen haddii ninka intaan la la'yahay inuu duqaymihii ku dhintaa laga yaabaa. Ninkaas marka waa nin aada isu ilaaliya. Maalmahan waaba kasii dartay baashii, nimankii Xisbullah waaba la yaryaraysana, waa aragtay nimankaanaaba roomba. Xamaasu caadi ma ah. Xamaaska wax hogaamiyaa oo weyn oo Gaza hal sanuu dagaal socdaa looga dilay waa yarya. Ismaaciil Haniya oo lagu dilay Iiraan iyo Saalex Al Caruuri oo lagu dilay Bayruut, raggaas waaweyn meelahaasaa lagu khaarijiyey. Laakiin Gaza gudaheeda Abu Cubayda waa tii xalay u hadlayay, barnaamijkaa kusoo qaatay. Abu Cubayda iyo nimankii kale kulli waa joogaan, meeshooday ka adeegtaan, hawshooday qabsadaan. Marka nimankaasu niman aada isu ilaaliya waayo. Haddaba marka warqadan cusub, marka hore warqadda waxay tahana aragno, kadibna falanqeeyayaashu waxay ka yidhaahdeen idinla wadaagayaan. Haddaba waxaa la sheegayaa mufaaja'a ayay ku noqotay Israa'iil Yaxya Sinwaar oo soo diray warqad markii ay maqleen, una diray guddidii Xamaas u qaabilsaneed dhexdhexaadiyayaasha oo hawsha dhexdhexaadinteeda. Haddaba telefishinka RT ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa wuxuu qorayaa warbixin ayuu qorayaa saakay. Wuxuu leeyahay masder ama warbixin Israa'iil ah ayaa waxay ogaatay in Isniintii shalay madaxa xafiiska siyaasadda xarakada Xamaas Yaxya Sinwaar uu markaa soo celiyey xiriirkii uu la lahaa qolooyinkii xarakada u qaabilsanaa wadahadallada, wuxuuna u diray warqad cusub. Haddaba muddo ayaa xiriirka uu kala jarnaa guddidaasi iyo isaga, oo wakhti dheer ayay kala maqnaayeen. Haddaba warqaddaas iyo faahfaahinteeda laakiin weli lama sheegin. Xogta la helay waxay tahay in warqaddaasu ay tagtay meesha, waxaana sheegay guddidiiyaa sheegtay. Guddidii marka waxay yidhahdeen ninkii haddaa xiriir leh aan ka helnay, warqaduu noo soo diray. Marka laba arrinba marka falanqeeyayaashu way ku falanqeynayaan. Horta warqadda inuu ku muujiyo inuu weli ninkani shaqaynayo oo uu nool yahay, wixii meelaha la wadwadayna ay been yihiin, wakhtiguu isagu rabana la hadli karo, guddidiisa uu warqad u dirsan karo, waa kow. Midda labaad, Israa'iil raja xumay ka qabtaa. Waxay leedahay ninkani hadduu warqad soo diray, mayal adkaantiisa aynu ognahay, heshiis dambe iyo wax kaleeto way adkaanaysaa. Marka ninkan inta uu nool yahay oo maaragtay go'aamada isagu leeyahay, annaga waxba nooma hagaagayaan ay aaminsan yihiin. Qolo kaloo saddexaad ayaa iyagu waxay ififaalo fiicanay muujinayaan. Waxay leeyihiin hadda wadahadalladii maxaabiis isdhaafsashada, maadaama xiriirkiisii uu soo laabtay, in maaragtay Ay sii socdaanna waa laga yaabaa, rajo kale ayay iyaguna muujinayaan. Marka saddexdaa qaybood ayay falanqeeyaashu warqadda u dhigeen, laakiin Israa'iil way ka naxdaa la leeyahay, mufaaja ay ku noqotay, wax la yaab leh. Ninkii warqad soo warqad ah, ninka warqadiisiiba ka baqayaan isaga iska taa, waa laga yaabayahay ninkaas, caadi ma ah. Haddaba ninkaas waa 61 sano jir, wuxuuna xilka kala wareegay Ismaaciil Haniya markii la dilay kadib ayaa loo doortay. Waana nin muddo 25 sano ah ku xirnaa xabsiyada Israa'iil gudahood oo la soo daayay. Waxaana lagu soo daayay askaraa lagu bedeshay. Ninkaan nin caadiya maaha. Markii la soo daayay kadibna shaqadaanu hore dhexgala, waxaana isla markii loo doortay inuu noqdo Gaza ninka madaxda u ah Xamaas. Kadibna hadda Xamaas oo dhan siyaasadda xafiiskeeda ayaa loo doortay. Barnaamijkayga subaxnimo waa naga intaa, akhyaaray. Meel kastoo aad nagala socotaan, ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadeen. Haddaba barnaamijka like garee oo share garee haddaad Facebook iyo YouTube nagala socoto labadaba. Haddaad sidoo kale nagala socoto YouTube-ka iyo Facebooka oo subscribe uusan ku lahayn, subscribe samayso. Mar walba barnaamijyada ku xirnow. Wixii warara kasoo kordha arrimaha Bariga Dhexana iyadoo xaqiiqa oo tafaftiranayanu halka idinkaga soo gudbin doonaa. Inta aan mar kale barnaamij kala mida ku kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.